Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weli qasan. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saacadii lasoo dhaafay shiro la lahaa xubno ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inuu bilaabay abaabulka ciidamo beeleedyo laga diyaarinayo magaalooyinka Marka, Baraawe, Nambar 50 iyo deegaano kale. Xataa meelaha laga diyaarinayo waxaa ka mid ah Balidogle iyo degmada Wanlaweyn goobo hoos yimaada. Xogtu waxay kaloo ay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya saakay ay xayirtay saacado ka mid a garoonka diyaaradaha ee Muqdisho diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si gaara loo xayiray, waxaana la baarayaa xubno gaar ah oo la sheegay in Muqdisho ay ka baxayaan oo ku wajaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo uu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen halkaasi si ay shir uga qayb galaan, qaarkoodna waa saraakiil amni. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay iyo daraad magaalada Baraawe waxay ka joojisay diyaarado duulimaadyo ah oo ciidamo waday, kuwaas oo ka ambabixi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeeddada ugu weynna waa in Lafta Gareen uu qabsado ama gacanta uu ku dhigo magaalada Baraawe oo hadda ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan aan tiro badnayn oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, sababtoo ah Baraawe waa caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii halkaas lagu qabto ayaana mar kasta ansax ah haddii aysan dhicin duruufo keeni karaa in halkaasi aan doorasho lagu qabanin oo aan loo guurin Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee uu hadda u degan yahay maamulka. Lafta Gareen Baydhabo ayuu gacanta ku hayaa, wuxuu ku kalsoon yahay in halkaasi uu ku qaban karo doorasho oo aysan ku faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaana ku sugan garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, ammaanka magaaladan ayaga ayaa sidoo kale gacanta ku haya, dowladdana wax saameyn ah halkaasi kuma lahan. Laakiin Baydhabo marka laga soo tago dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta ku haysaa oo ay ciidankeeda ay maamulaan magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Halkaas ayuu Lafta Gareen aaminsan yahay in dowladdu ay doorasho ka qaban qaaban karto kuna qaban karto. Marna haddii aysan ciidamadiisu jooginna waxa uu isku dayayaa dadaal kasta oo uu ku bixin karo in halkaasi uu geeyo ciidan dibadda laga keeno oo Baydhabo iyo meelo kale laga raray ama ciidamo beeleed isla gobolka laga abaabulay oo Baraawe qayb ka mid ahi la geeyo, si dowladda iyo ciidanka kuwa Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga iyo kuwa la rabo in la geeyaba ay ugu dagaalamaan magaaladaasina ay ka baxdo jawiga degenaansho ah oo ay wakhtigan ku jirto. Saraakiil ka tirsan dowladda oo aan la xiriirna waxay sheegeen inaysan xayirin duulimaadyadii Baydhabo iyo Muqdisho, laakiin qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in la xiray koontaradii ama goobihii diyaaradaha Baydhabo aadaya dadkeeda laga hagayay, halkaasina aysan wax shaqo ah maanta ka soconin. Waxay kaloo ay diyaaraduhu shirkadaha aan la xiriirnay ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in saacado kadib la furi doono, laakiin la baadi goobayo tirakoob iyo liisna loo sameynayo dadka Baydhabo ku wajahan oo ay dowladda Soomaaliya u eg tahay inay dad gaara ay raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isku maandhaafay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka iyo shirar Muqdisho ka dhici lahaa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in waxaanoo dhan ay sabab u tahay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay kala geyso dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maadaama khilaaf oo u dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo Itoobiya isku dayeyso in xoog ay ku qaadato badda Soomaaliya. Dad badan waxay qabaan in la xaliyo Lafta Gareen inay ka dhowdahay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiiya, maadaama labadoodaba hadda breshar caalami ah uu saaran yahay laguna qasbayo inay wadahadal ay galaan. Wixii ugu dambeeyey iyo xaaladda hadba siday tahay ayaan idinla soo wadaagi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka. Wixii warar kusoo kordha halkan inaad kala socon doontaan. Muuqaalkaasi sheergareeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.